Gobolka Daadmadheedh guud ahaan iyo magaalada Oodweyne aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo shucuurta wanaagsan iyo kalgacalka iyo reer nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba. Mahadnaq kadib, horta soo dhoweynta raggii halkan ka hadlay ay ku celiyeen, ay yidhahdeen waadna soo dhoweysano si wanaagsan. Dee horta meeshu waa Oodweyne, soo dhoweyn wanaagsan iyo sooryo wanaagsan iyo goobannimo iyo talaba dee waa meeshii lagu ogaa. Kaarka hala qaato, waa inoo guddoon, waa inta la yidhi. Kaarkana waxaynu u qaadanaa inuu cod bixinno, codkana waxaynu u bixinaynaa inanu talada dalkeenna ku wanaajinno. Xisbiyadu waa wada xisbiya Somaliland ah, waa isku wada mid, miduna Somaliland buu shaqaynaya, laakiin doorashada waxaynu u gelaynaa ragga la sharaxay iyo xisbiyada barnaamijkooda. Haddii aanu kulmiyanahay, waxaanu wax ku doonaynaa xisbinimo iyo waxqabadkii 6dii sane dalkaanu haynay. Degaan walba iyo tuulo walba iyo gobol walba waxaanu leenahay wixii aanu qabannay waa kaa, wixii dhibannaa sidaasaanu u qabanaynaa. Marka waxaanu ku duulaynaa barnaamij xisbi. Waa ognahay in in badani wax ka dhimi doonaan oo inagu canaanan doonaan, laakiin annagu waddaannu haynaa, intaana waannu qabannay oo xisbi walba, gobol walba iyo tuulo walba iyo goob walba waa jiraa waxaanu qabannay oo noo yaallo naga horreeya. Waxa dhimanna waddadii aanu ku qabanay baanu haynaa baanu leenahay. Waa kaasi, waa qodob. Ka labaad, si ay inoogu wanaagsanaato qarannimada oo laysu dhex galo, si looga baxo qoqobnaanta iyo waxyaalo badan oo cid wala tirsanayso. Iminka haddaad magaalo kasta iyo gobol kasta tagto, wuxuu isleeyahay adigu haddaad tahay degmada iyo deegaankaa waa lagaa badsaday oo waa lagu dulmiyey. Waxaynu u baahannahay deegaanadaynu isdhex galaan oo isu war hayaan oo ay is ogaadaan cid walba waxay qabto. Ilaa haddii kale in waliba baa isu sheekaysa. Magaalooyinka waaweyn, Burcoo kale, Ceerigaabo, Boorame, Hargeysa, maxaa dhacay? Waa la kala qoqobmay. Xaafad waliba waxay isugu sheekaysaa mafrishkeeda. Raggu xataa raggii isu gudbi jiray, kaftami jiray, isu gabi jiray ee ilmaadeerta ah, qolo waliba waxay samaysataa mafrishka reer hebel, kakasii reer hebel, kakasii caqaarta ah. Deetana dadku way go'doomeen, dhallinyaradii iyo haweenkiina waa la go'doomiyey. Xataa hablihaasa waxaa ka xumaaday oo mid jaarkooda iyo xaafadood baa ku wareegeysta halkay ka noqon lahaayeen, halkaynu isu gudbi lahayn. Marka waxaynu u baahannahay inay dadka xabsiga yarna ka saarno oo aynu u gudbinno qarannimo, aynu u gudbinno. Taana xisbiyada waataynu u samaysannay oo waynu ka bilaabaynaa si aynu haddaba taa uga baxnaa. Anigu maanta waxaan marayaa Daad Madheedh, waanan ku soo noqonayaa, waanan ku soo noqonayaa. Daad Madheedh waxaan ka doonayaa oo aan weliba wax ii sheegay ma garanayo, maskaxdaydu miyay riyootay, ma run bay noqonaysaa? Waxaanu qabaa Daad Madheedh labada xisbiye kaleba inaan kaga badinayo. Sababtu wax kale maaha, waxaan doonayaa qof kasta oo reer Daad Madheedh ah oo aqoon-yahana oo waxgarada oo haddii alla dowladda wax ka yaqaana oo dhaqanka wax ka yaqaana inaan la doodoon ku qanciyo inaan labada kaleba ka badinayo haddaanu doodno. Haddaan qancin waado oo markaan dadka iyo qofka iyo bulshadaba la doodo, haddii aan ku qancin waayo warsana warsana sana walaa igu raac, eed malaha, dee anaa imtixaankii ka soo bixi waayey. Marka waxaan ka rabaa niman kala tartamaya kale waa niman wanaagsane, iyaguna intaan laga ordaan dhowr balo cararaan, iyaguna dee wax soo hooyaan baan doonaynaa. Kii soo hooyaba waa keeni. Waxa lagu murmaya waxa anaa halkan hawshaan kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon. Waxaynu doonaynaa inaynu ka saarray qabyaaladda doorashada. Taan u socdaa waa taa. Daad Madheedhna waxaa lagu yaqaanaa dee odayaashayda dhalay tala qabeen bay ahaayeen. Talooyin badan badan oo Soomaali wada hadal hayso oo qaar badan iyo xeerar badan baa halka laga ukay. Salaadiintii iyo talaqabeenka halka dhashay waa la yaqaanaa taariikhdooda. Ka fili maayo Daad Madheedh inuu qolo iyo meel hoose ku soo wareegto. Waxaan rabaa qaranka inuu hogaamiyo uu meel yar wax ka toogto. Seeta iyo baan odhanayaa ceelka. Waxa weeye waxa lagu soo qaaday arrintii abaaraha. Arrintii abaaraha nagala hadleen. Waa loogayay Daad Madheedh dee waa halkii xoolaha, xaruntii xoolaha Soomaali oo dhanba. Burco sayladeeda ugu weyn, xoolaha ugu badana Daad Madheedh bay ka imanayeen. Dabcan abaartiina iyada dhibaatadii weyn ku dhacday, xoolay ka baxeen. Wixii beera ahaana waa taagdaray, dadkii uma qodi karo. Waxaynu u samaysanay hay-adda ka soo kabashada abaaraha. Lacag baa lagu ururiyey, qof iyo urur iyo xisbi iyo taajir, lacag badan baynu ku ururinay. Dabcan guddida abaaruhu Lacagtaasi inama wada gaadhayso, laakiin halkan waxaanu idinka qaadaynaa inaannu fariintaa qaadayno oo aanu leenahay waar Daad Madheedh waa kow markasta dadka wax loo celinaayo, waayo dhibaatadii u weyneeda abaarta gobollada saamaysa bay ka mid tahay. Waa Ood Weyne. Arrintaa abaaru waxay saamaysay waa Ood Weyne iyo wixii beri ka xiga. Galbeed deegaanba deegaan ka xiga uu ka sahlan yahay dadka abaari wada gaadhay, laakiin waa la kala sahlan yahay. Somalilandna waxay wax ku noqonaysaa markay wax isu hurto ee runta isu sheegto ee sida loo kala liito ay isu sheegto. Baryahan dambe cudur baa inagu soo baxay. Haddii la yidhaha magaaladan dadka ugu taga daran waxaa la siiyo, kii ugu xoog weynaa boobaya. Taa waa ka baxaynaa, waannu gaadhsiinaynaa inay Ood Weyne culayskii abaaraha kuwa ugu weyn tahay, dabeetana ka soo kabashada guddidaasi ay mudnaanta koowaad siiso. Halkana waan ka faraynaa, hadhowna waan ku odhanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsan.